Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waa markale walaashin Sacdiye Xirsi oo nii wada muuqaal cusub. Fadlan haddaa subscribe ii saarin, subscribe ii saar, like, share iyo comment. Aad iyo aad ayaa mahadsantihiin dhammaantiina. Waa maalin kale, muuqaal cusub iyo jadwalkeyga, routinkeyga maalinkii. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa soo nabad kacaysaa ujeediin. Meeshaana iska cadaysanayaa, alxamdulilah. Iyo warama xaaladiin iyo caafimaadkiina kasoo sheekeeya. Maxaa haysiin? Maxaa niiga cusub? Warka keena. Waxaa rajeynaa kulligiin inay wacan tihiin. Way kanaa, waa soo cadaystay, kadibna jikadeeda iska imaaday. Hadda waxaa rabaa inaa quraac yar kasoo tuurto, insha Allah. Meeshaan hal xabo ukunaa kusoo shubtay ama kusoo ritay, wax yaroo caanana waa kusoo darsaday, kadibna xoogaa yaroo sonkoraa kusoo daray. And then waxaa kusoo daroyaa hadda wax yaroo maaragta qorfo shiidane, kadibna cusbo yaraan kusoo darsaday. Kadibna waa isku soo qasaya, waa isku walaaqaya, si fiican ayaa isku raacsiinaya. Bacdeen, maasha Allah, markaas kusoo qasay waa soo qaatay, dabka imaaday. Dhinacan kale waxaa soo saaranayaa shaax. Waa kana marka hal koobo biyaa kusoo shubtay, kadibna waxaa waaye hal qaado sonkoraa kusoo daray, wax yaroo hayle ama maaragtay qorfo iyo waxaas isku jirjiro, iyo waxaan kusoo darsaday caleen. Kadibna waxa waaye maqligeyga dhinaca kale soo saartay. Haddana meeshan baa waxaa rabaa inaan kusoo sameysto French toast. Waa kana marka wax yaroo butter aa kusoo shubtay, kadibna rootigeygii baa soo qasayaa, waana soo saarsaaran doonaa, insha Allah. Waa kana marka rootiga waxaa jeclaa inaa si fiican u qaso oo maaragta qaleel dhan uusan noqonin xataa gudihiisa. Marka waa kana, maasha Allah, waa soo saaray. Kabacdina meeshaasaan maaragta kusoo gadgadinayaa sidaa maaragta ujeediinbo. Kadibna dhinacii kale usoo gediye. Waa kaasaa marka. Kadibna xabadeyda way soo bislaatay, I mean way soo diyaar garowday. Kadibna waa kaasaa, saxankii baa soo saaray. Xabadii labaad baa haddana dabka soo saaraya. Waa kaasaa xabadii labaadna. Kabacdina waxaa sameynaya iyadana maaragta way soo diyaar garowday, waa kasoo qaatay saxankeyga, iyadana saa usoo kor saartay. Kadibna maaragta meeshaana keenayaa. Waxaa sameynayaa wax yaroo fruit maaragta iyo wax yaroo malabaa korka uga soo sharaxanayaa. Waa kaasaa marka fruitka waa kusoo daray. Hadda waxaa ku daroyaa malabka sidaa maaragtay arkeysiinbo. Waa kaasaa marka saasay diyaar iigu tahay, saa ujeediinbo. Yaa rootiga qurux ma noqonayo because qamadi waaye. Rootiga markuu cad yahay oo French toast aa ka samaysatid, indhaha zaaid usoo jiidanaa, laakiin rootiga markuu qamadi yahay oo madow yahay, sida rootiga cad oo kale ma u qurux badnaanayo. Laakiin qurux ma rabna annaga maahano, xoogaa waxaa rabnaa wax oo caafimaad ahaana wanaagsan. Kadib waa kana shaaxiygana waa soo shubtay, miiskeyga imaaday. Meeshaasaa rootigeyga yarkaa iyo maaragta shaaxiyga iskaga soo cabayaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay intaa haysanin ha siiyo. Waa kaasaa marka quraacdeyda markaas soo cunay oo soo dhamaystay, waa soo baxay. Hadda waxaa rabaa wax yaroo maaragtay mask inaa soo sameysto oo wejiga ku quruxsado. Marka wax yaroo coffee ah iyo wax yaroo maaragta huruud eh iyo wax yaroo yogurt eh iyo wax yaroo malab eh, intaas ayaa isku dari doonaa, maasha Allah. Marka waa kaasa, wejiga nadiif uu kaaga dhigaya, wasaq wasaqda iyo wax dhan uu kaa bi'inaya, iftiina kaa siinaa maaragtay. Marka waa kaasa, waa soo qastay xoogo. Kadibna waa kana meeshaana imaaday. Hadda waxaa sameynaa marka soo marsanaya, sidaas dhac isku soo siinaya wejigayga, maaragtay kusoo dhaldhalaalsanaya. Waa kaasa marka, maasha Allah tabaarakallah. Si fiican markaa usoo marsado maaragtay meel kasto aa ka gaarsiina. Kadib waxaa rabaa garbasaarka iska dhigaya meelaha maaragta qaarkooda si fiican aa usii marin doona, insha Allah. Kadib markaas soo dhamaystay, waa soo baxay. Hadda meeshaana waxaa rabaa inaa kusoo sameysto, maxaa la yirahdaa, sheeg, syrup yaraa kusoo sameysan rabaa maaragtay, meelaha qaar aa ku dardarsado oo booska sokorta aa ku bedesho. Marka timiraa ka sameysanaya. Marka waxaa halkaa kusoo shubtay qiyaastii waa 20 xabo oo.
Oo timira. Kadibna waxaa kusoo daray biyo kulul. Biyaha kulul waxay kaa saacideynayaan inay timirtaada ku jilicdo. Biyahan waxaa la rabaa inay ka koreeyaan oo timirtii hoos gasho si wada jilicdo. Marka waxaa sameeyey, waa soo daboolaya, intay kasoo jilceysa ayaa sugi doonaa insha Allah. Kadib hadda waa kusoo laabtay, waatanaa way soo jilicday. See u egtahay? Waa ujeediinba indhihiina macaliniya mahano. Marka waxaa sameynayaa, waxaa kusoo shubayaa blenderka yarka ah, aa kusoo shiidayaa. Waa kaasaa, wax kale maanan ku darin, biyaheedii iyadaa isku daray. Biyaha waa iska reebi kartaa hadaa rabtid, laakiin maadaama aan rabno inaan dabka saarno, iyadaa gursanayso. Waa kaasaa. Marka waa kusoo shubay, kadib biyo kalaa kusoo daray, and then waa isku walaaqay. Kadibna waa soo miireynaa. Waxaa rabnaa maaragta qolof qolofta iyo inaa kasoo bixinay, smooth ay noqoto. Waxa dhow oo maaragtay aan ilkaha naga ka dareemeyna marabno inay yeelato, soo maaha? Dabkaa soo saaraya, waxaa sugaya intay soo karkareyso. Waa kanaa, marka way soo karkartay, saa ujeediin. Marka waxaa sugeynaa ilaa ay thick kasoo noqonayso oo sauce ay kasoo noqonayso, madow camal. Madowna maka wadi, laakiin brown maa la dhahaa, adi color oo dark intay kasoo yeelanayso maaragta aa sugeynaa ee kasoo gursanayso. Waatana, markay soo gursatay sidaanay kusoo baxday. Waa kasii yareyn kartaa, cabaara kusii hayn kartaa si usii adkaato, laakiin ani saana ooga damiyey, intaana maaragta okay ahayd. Bes waxaa sugaa intay kasoo qaboobeyso. Kabacdi waa soo baxay. Hadda meeshaana waxaa kusoo sameynayaa jabati ama maaragta sabaayad. Marka waxaa isku soo darsaday wax yaroo cusbe iyo biyo qandac iyo burka qamadiga iyo wax yaroo burka cad eh. Kadibna saliideyda kusoo darsaday, wax yar iyadana ma badneen. Kabacdi hadda waa soo xashay, si fiican ayaa usoo xashay. Kadibna waa kaasa, saxankeyga soo saartay, I mean baaquligeyga kusoo celiyay, waa iska soo daboolay, waa kasoo tegayaa xoogoo yar, waxaa rabaa inay dhexda iska gasho. Kadib intay maaragta sabaayadda dhexda iska gelayso, halkaana waxaa kusoo sameysanaynaa lentil ama cadas oo maaragta maraq ahaan aan raba inaan ka dhigo. Marka yaanyadeydii basashayda kusoo shubtay, kadibna xawaajiyadiisii iyo dhandhanaankii aa ugu talagalay aa kusoo daray, and then waa isku walaaqaya. Kadib waa soo daboolaya si xoogaa maaragta yaanyada iyo qudaarta ay usoo jilcaan. Waa kusoo laabtay. Hadda waxaa sameyneynaa, marka yaanyada way bislaatay, wax yar la jajabis ay rabtaa. Marka waa jajabinayaa si fiican. Waxaa usoo qaatay geedan oo loogu talagalay maaragta waxyaalaha marka u baahantay inaa ku jajabsatid, inaa maaragtay aa u isticmaashid. So waa kana, waa soo jajabiyey, saas ay kusoo baxday. Hadda baradhii karoota kusoo daray, haddana cadastii ama lentilkii aa kusoo daray. Kadibna waxaa kusoo darsaday kabsar caleen iyo toon. Si fiican aa isku walaaqaya, kadibna waa soo biyeynayaa. Waa kaasaa, marka waa soo biyeystay. Kadibna waxaa sameynaa dabkeeda u dheereyna, halkaasa uga soo tegaya ilaa ay kasoo bislaanayso. Waa kana, hadda markay soo qabowday timirtii meeshaan kusoo shubaya, saas ayay igu soo baxday. Wixii diidaysa male, meeshaa rabtaa ku darsanaysaa, kafeegaa ku darsan kartaa. Markaa rabtid wax macaana sida maaragtay malawaxa oo kaleeto iyo korka uga darsan kartaa, sida French toastiga sameynaya camal aa korka uga darsane. Maaragta wax walbaa ku darsan kartaa, wixii diidaysa malahan. Kadib jabaatigaygii baa soo kala baxsaday. Waa kana, haddana sida cinnamon rollka ayaa usoo maaragta laabay, dhexdana burka iyo saliid yaraa ka mariyey. Kadib waa soo jarjaray, and then waa soo kala baxsaday. Waa kaasaa marka, maasha Allah tabaarakallah, toddoba xaba sideed xaba camal ayay noqotay. Marka waa yaryareeyay, culculeysna maahan, khafiifna maahan, laakiin waa yaryareystay. Kadibna waa soo kala baxbixiyay iyada dhan. Hadda waxaa sameynayaa maqligeyga mise mirdaawaha dabka soo saaray. Kadibna sidaasaa maarata usoo saarsaaranoyaa, maasha Allah. Kabacdi waa kana, waa soo gadgadinayaa, saasay kugu soo furfuure, maasha Allah. Waa kaasaa. Marka wax yaroo maaragta waxaa ku dubanaa aniga saliid eh, waxaa waaye waa kusoo maaragtay warwareejiyey. Kadibna waa soo gadgadinayaa labada dhinacba, maaragta kusoo bisleyn doonaa insha Allah. Waa kaasaa marka, maasha Allah tabaarakallah, labadeeda dhinac markaa maaragta kasoo bisleysto oo dhac iyo soo noqoto, diyaar soo noqotana, saxankeyga maaragta soo saaranaya. Muuqaalka aada usii dheeraanaya, waxaa umaleynaa halkaas xaba leebanii tusaybo. Waxaa arkay muuqaalkii dhowr iyo toban sii maraayo. Waa kaasaa marka, maasha Allah tabaarakallah, waa kasoo qaaday. Dhinaca kalena waatana marka cadasteydii mise misirtii oo iisoo bislaataa, waxaa kusoo darsaday basal iyo barbarooni, wax kale u dhinaa ma lahayn. Marka waa kasoo damiyey.
Kadibna waa soo dhamaystay jabaatiga, halka xabo u dambeeyay baa haddana kasoo qaaday. Sidaasay diyaar u tahay, way islaali egtahay iyada dhan, quruxdaasay kusoo baxday. Yaa ma laga sheekeyn karo. Talaagadaada iska gasho, halkaaga xaba markaa u baahatid ayaa cunaysaa. Saasayba diyaar kugu tahay, maxaaba kaa maqanbo. Waa soo baxay. Hadda waxaa sameynaa maaragtayeto saxankaygaa soo qaatay, halkaasa cashadeydii kusoo cunayaa. Ilaahay subxaana watacaala intaa haysanin ha siiyo, inta haysatan Ilaahay ha u siyaadiyo. Kulligiin aad iyo aad ayaa mahadsantihiin. Muuqaalka haddaa maaragtay intaa soo gaarto waa kaaga mahadcelinayaa. Like-ta iyo share-ta igu maaragtay dhiirigeli. Kheyr iyo caafimaada kulligiina nii rajeynayaa. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin. Hadda waa kaasaa, kheyr iyo caafimaada nii rajeeyay. Bye bye.